3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warbixin la xiriirta hindis sharciyeedka ku saabsan hay-adda maareynta iyo masiibooyinka dalka Soomaaliya oo ka dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybtii ugu horeysay saraakiil ciidamo boolis ah oo dhawaan tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka deegaanada gobolka Hiiraan. Siyaasi caan ah oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa maanta aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa, iyadoo aaskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweynaha Somaliland. Doctor Cali Xaaji Warsame oo isagu waa musharax u taagan madaxtinimada Puntland ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmihii lasoo dhaafay uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho gacantaaga oo ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Angola ayaa beenisay warbixin dhowaan sheegaysay in ay xusuuq u geysteen dad muslimiin ah, islamarkaana ay gubeen dadkaasi, iyadoo sidoo kale dowladda lagu eedeeyey inay burburisay masaajid ay lahaayeen dadka muslimiinta ay ku dhaqan dalkaasi Angola. Waxaa sidoo kale wararka caalamka ka mid ah 30 qof oo muhaajiriin ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen biyaha dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo kusii socday dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale warka iyaga aanay ka marnayn xubintii isboortiga ee u diyaar garooba. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Haatanna warkii oo fidsan. Mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warbixin uga dhageysteen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan hindis sharciyeedka hay-adda masiibooyinka iyo maarooyinka dalka. Waryaheena Cabdinaasir ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kalfadhiga saddexaad fadhigiisii 33aad oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Jeylaani Nuur Iikar. Xildhibaanada ayaa akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka ka dhigaystay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Mahdi Maxamed Cali, oo maanta xildhibaanada baarlamaanka hortagay. Akhrinta wasiirka kadib ayay xildhibaanadu weydiiyeen su'aalo ku qotomay hirgelinta hay-addan iyo waxqabadka ay la imaan karto xilli dalka Soomaaliya ay ka jiraan duruufo adag oo haysta dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Wasiir dowlaha ayaana dhammaan ka jawaabay su'aalaha ay weydiinayeen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Labaad waxa weeye, baahi ma loo qabo? Waxaan filayay baahi aad iyo aad loo qabo inay abuurato hay'addan oo ay samaysato. Baahideeda oo aan gadaal ka sheegi doono loo qabo iyo ujeedooyinka aan rabo inaan ku caddeeyo ujeedooyinka loo samaynayo. Maxay soo kordhinaysaa haddii la abuuro? Maxay ka qayb qaadanaysaa?
Mahdi Maxamed Cali, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ayaa ugu dambeyn ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inay ansixiyaan hay-addan maareynta musiibooyinka, sibuu yidhi loogu gurmudo dadka musiibooyinku ay ku asiibeen gobollo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada uu ka harimiyey maamulka Puntland Soomaaliya.
Shirgudoonkii maanta ee xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Jaylaani Nuur Iikar ayaa baarlamaanka ka dalbaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ku dhibaataysan gobolada Puntland iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo guddoonka baarlamaanka uu sheegay in fadhiga maanta ay xaadireen xubno gaarayay 158 xildhibaan, haddana isku celcelis ahaan saxaafadda uma muuqan tiro xildhibaanaha oo 80 kor u dhaafi karay. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaybtii ugu horeysay saraakiil ciidamo boolis oo dhowaan tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo saraakiishaasi ay noqon doonaan saraakiil ka howlgala guud ahaan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama Cabdirasaaq Alcadaala.
Raacii ugu horreeyey oo boolis oo tababar ku soo qaatay magaalada Muqdisho ayaa maanta ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliskan oo ahaa kuwo hordhaca ayaa isugu jiray saraakiil iyo weliba askar booliis ah, waxaana ay tababarku u soconayay muddo 2 bilood, iyagoo bartay cashiro kala gedisan oo quseeya booliiska, sida uu inoo xaqiijiyey taliyaha booliiska degmada Beledweyne Gaashaanla Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle oo la socday booliskan tababarka soo dhammaystay.
Tababarka loogu qaaday waxay magaalada Muqdisho ku maqnaayeen muddo 60 iyo dhowr casho ah. Waxaa ayagoo halkan tababar uga baxay ayaa tababar labaad oo xirfadeed loo qaaday. Waxaa la barayay sharciyada booliiska, habka wax loo baaro, sida oobiga loo qoro, sida dembiyada dhacaya looga hortago, hadday dhacaan qaabka looga daba tago, iyo qaabka dirisiinta bulshada iyo booliiska oo isdhexgalka bulshada iyo booliiska. Waxaa loo baray si casri ah oo sidii hore loo bari jiray ka bedelan. Maanta casharkaa la siinaya saldhig baa inta ku yiil, intana galaaskoodaa ku yiil.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bishaar Aadan Rooha oo ka mid ahaa madaxdii ku sugaysay garoonka diyaaradaha askartan tababarka soo dhammaystay ayaa waxa uu sheegay in jawaab laga sugayo inay ka bixiyaan askartan dhacdadii dhowaan ka dhacday saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Muddadii aad tababar ku maqnaadeen waxaa dhacay laba qarax. Waxaa taasi u yimid wasiiradii iyo jananadii ciidanka booliiska. Run ahaantii booliiskii sabnaarada soo qaatay tababarada haddaad tihiin, waxaa idinka rabaa in jawaabta ka kulul middaa is bixiyeen Al-Shabaab inaad samaysaan.
Madaxa tababarada booliiska Soomaaliya oo hogaaminaya askartan soo dhammaysatay tababarka ayaa sheegay in booliskan uu ku soo aadayo xilli baahi badan loo qabay, waxaana dhanka kala sheegay haddii ay yihiin booliiska Soomaaliya inay dhismooyin kala gedisan ay ka samayn doonaan gudaha saldhigga magaalada Beledweyne.
Muhiimadda ugu soo degay waxay tahay in aan keenno ciidankii tababarka loo soo xiray oo Beledweyne marka hore laga qaaday, haddana ku soo laabtay deegaankii ay ka howlgeli lahaayeen xilli baahi weyn loo qabo. Waxaan ka xumahay qaraxyadiisa daba joogga ahaa ee ka dhacay magaalada oo ciidankiina uu ka maqnaa, balse hadda ciidanka waa loo soo celiyey. Diyaarna waxaan nahay kuwo kale inaan tababarno. Ujeeddada weyn oo halkan aan u imid waxaa weeye, bacdimaan ahay madaxii tababarada booliiska, in aan fiirino, indhayno. Waxaan qorshaha noogu jira si deg dega weliba in aan akademiyo cusub laga furo magaalada Beledweyne.
Qaybta labaad ee askartan soo dhammaysatay tababarka ayaa la filayaa in maalinta beriya ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askartan ayaa imaatinkooda waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan weerar qorshaysan uu ka dhacay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxaana maanta saldhigga laga dareemayay farxad iyo mashxarad ay isku qabeen askartii horey ugu sugnaa gudaha saldhigga iyo weliba kuwan tababarka soo dhammaystay. Waa markii ugu horreysay ee askar tababar soo dhammaysatay lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta aas loogu sameeyey Allah u naxariista ee siyaasi caan ahaa oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo aaska marxuumkaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland uu horkacayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdirasaaq Carab Daa'uud.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Maxamed Aadan Qeybe oo maalintii shalay ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, badiba golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, mudanayaasha golayaasha guurtada iyo wakiilada, iyo dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimiday guud ahaan gobolada dalka ee Somaliland. Waxaana marxuumka maanta lagu aasay xabaalaha qaranka ee magaalada Hargeysa.
Dadweynihii ka soo qayb galay ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyeen tacsiyo kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo ka tacsiyadiyey guud ahaan shacabweynaha Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuumkaasi.
Qaranka Somaliland kole buu ahaa, ra'iisul muxuu ahaye baarlamaanka ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo akhyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeed iyo ummadoo dhanna samir iyo imaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay aaska marxuumka ayaa waxa ay ka warrameen taariikh nololeedkii marxuumka iyo intii ay ka yaqaaneen.
Isiga shaqadiisa daacada uu ahaa, saasaynu ku xasuusanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa nin qiimo leh, nin sharaf leh, nin ummaddan hawl badan u soo qabtay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, dadkii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Somaliland kala wareegay dowladdii Ingiriiska ayuu ka mid ahaa. Halgamaa dheer buu ahaa, sidii madaxweynuhu sheegay, nin sharaf iyo qiimo dalkan kula buu ahaa, muwaadin dhaba buu ahaa.
Hadday noqon lahayd wakhtigii xorriyaddii, hadday noqon lahayd wakhtigii dibudhiskii, iyo hadda oo Somaliland dibudhiskeeda qayb wanaagsan buu ka soo qaatay. Ilaahay dhammaanteen samiriye iimaan haynaga siiyo, isagana waxaynu ugu baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Golaha wakiilada kaasoo aan ka mid ahaa. Axmed waxaa lagu yaqaanay uu caan ku ahaa hal adayg, mabda aaminsanaan, muxuu ahaayey odaynimo, waxyaala fara badan baa lagu yaqaanay. Marka runtii waxaa nin weyn oo qarankan ka baxay oo la tebi doono ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf insha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Almowtu xaq, waa la dhimanayaa oo waddo la marayo. Nebi Maxamed alayhi salaam waa kii laga qaaday nafta. Waxaa dadkii loo tababaray Somaliland markii la islaa gooni isku taagaysaa ee calanka la siinayey, ninkii loo tababaray inuu baarlamaanka sida loo hago ayaa la soo baray. Markii dambena 60kii aan ku darsanay Soomaaliyana wuxuu noqday diblomaat. Waa ninkii ugu cimriga dheeraa intuu diblomaadka ahaa.
Aad iyo aad u sharaf waad arkaysaan maanta dadkayda ku tukatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wax kala faahfaahin mayno. Waxaa guddoomiyahaygii baarlamaanka, aniga rag badan oo maanta halka ku sugan, kuwo hore oo uu madax u ahaa meelo badan kala soo shaqeeyena way jiraan.
Samir iimaan Allah inaga siiyo. Haliyey buu ahaa, nin magac iyo muuqaal kule buu ahaa Somaliland iyo Soomaalidii Soomaaliweyn berigay jirtaba, ninaynu in badan xusun doonna buu ahaa.
Axmed Qaybe wuxuu ahaa nin weyn oo qaali ah oo ku xardhan taariikhda siyaasadda iyo maamulka ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo heladii uu ka baxay iyo asxaabtiisii oo dhan.
Guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumkaasi ayaa Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehladii iyo qaraamadii iyo asxaabtii uu ka tegay ee shacabweynaha reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdiraxmaan Carab, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Doctor Cali Xaaji Warsame oo isagoo musharax u taagan madaxtinimada maamulka Puntland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmihii la soo dhaafay uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad oo kulankaasi goobjooga ka ahaa.
Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka warbixiyey kulamo gaargaar oo uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax Cali Xaaji Warsame oo shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ayuu ku faahfaahiyey dhammaan kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaan la kulmay qaybo fara badan oo ka mida bulshada, hadday noqon lahaayeen isimada iyo dhaqanka, hadday noqon lahaayeen waxgaradka bulshada, hadday noqon lahaayeen cuqaasha iyo nabadoonnada, hadday noqon lahaayeen dhallinyarada iyo bahda waxbarashada, hadday noqon lahaayeen jaamacaadka ku yaala magaalada Boosaaso iyo dugsiyada sare, hadday noqon lahaayeen dumarka, hadday noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda iyo maamulka dalka, hadday noqon lahaayeen ciidanka iyo saraakiisha amniga, dhammaantood waxaan ka wada hadlaynay arrimo ku saabsan Puntland iyo mustaqbalka 5ta sano soo socota. Waxaana ka dhegaysanayeen talooyin fara badan oo ku aadan bal siday u arkaan Inay Puntland noqoto 5ta sano oo soo socota, inay Puntland ku dhaafto doorashada la filayo inay dhacdo 8da Janawari 2014, cidda ay rabaan, sifada ay leedahay iyo tilmaanta ay leedahay, waxay ka filayaan dowladda Puntland, waxay ka filayaan musharaxiinta, waxay ka filayaan dhammaan inta ku howlan inay najaxdo doorashada ka soo socota Puntland. Waxyaalaha ugu fara badan ee talasiintu waxay ku aadanayd inay Puntland ka dhacdo doorasho 8da bisha Janawari, ayna muhim tahay doorashadaas inay wakhtigaa dhacdo.
Musharax ayaa sidoo kale shirkan jira ay su'aalo ku weydiiyeen saxafiyiinta, waxaana mar la weydiiyey waxyaabaha ahmiyadda koowaad uu siin doono sanadka koowaad haddii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Puntland uu kaga jawaabay.
Waxaan xoogga saari doonaa meesha dadka dareenkoodu jiro. Dadka dareenkooda wuxuu jiraa ugu horeyn midnimada Puntland. Waxaa muuqata inay dhaawacantay midnimadii Puntland, in beelihii wada samaystay qaarkood aysan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan dhaqangeliyo shirkii lagu heshiiyey inuu dhaco doorashada kabacdi, oo ay isugu yimaadaan waxgaradka beelaha oo dhan iyo isimadoodu, dabadeedna aanu ku suurtagelinno in wax alla wixii madmadow jira oo u dhexeeya beelihii Puntland wada samaystay looga hadlo laguna soo afmaro. Arrintaasi waa dareenka dadka, waana aniga awlawiyaadka igu horeeya. Midda labaad waxa weeye arrinta amniga. Dadku waxay doonayaan Puntland ciidankeed inuu noqdo ciidan rasmi ah oo ciidan dowladeed oo tiro leh oo tayo leh oo ku filan inuu ilaaliyo amniga deegaanada Puntland, uuna noqdo ciidan mas'uulah oo wax alla wixii ciidan lagu lahaa laga helo. Qodobka saddexaad waxa weeye horumarinta, oo dadku ay u arkayaan inay Puntland hoos u socoto, loona baahan yahay in dib loo soo celiyo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca maalgelinta, hadday noqon lahayd kalsoonida bulshada waddanka la siin lahaa in dhaqaalaha Puntland kobcayo korna u socdo. Taasna waxaan ku kalsoonahay inaanu fulin karno.
Cabdinaasir Daacad, mudan musharax, waa wakiilka telefishinka Kalsan ee gobolka Bari. Dabcan su'aalo badan baan qabay, laakiin waqtiga oo kooban hal su'aal baan ka dhigay. Ka tirsan Puntland horey uga tirsanaa, dabcan imika maamul la magacaabay Khaatumo la yidhaahdo. Cali ahaan maxaad ka aaminsantay maamulkaasi? Haddaadse ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan goboladaas?
Anugu maamulka waxba kama aaminsanaan karo. Anugu waxaan aaminsanahay Puntland oo ay samaysteen beelo, ama Puntland u bixi ama magac kale u bixi, beelihii samaystay magac kastay la bixi karaan. Waxay noqon karaan gobol, waxay noqon karaan degmo, waxay noqon karaan magac laba gobol loo bixiyey, waxay noqon karaan magacyo fara badan. Muhim maaha magacu, waxaa muhim ah in dadkii Puntland wada samaystay aysan jirin meelay isugu yimaadeen oo ay ku kala baxeen oo ay ku heshiiyeen si walaalnimo nabad ah inay kala dhisaan maamullo kala duwan. Maantay Puntland doorashaa ka dhacaysa, waxaana muuqata in laga wada qaybgalayo, waxaana muuqata in lagu heshiiyey shir la isugu yimaado looga hadlayo wax alla wixii khilaaf ah. Ma qabo inay muhim tahay qofku inuu ictiraafsan yahay maamul kale oo jira ama aan jirinin. Muhiimaddu waxa weeye in la isu yimaado, in la wada hadlo, wixii lagu heshiiyana la ilaaliyo.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kale maanta ka warbixiyey khilaaf maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa golaha wakiilada, kuwaas oo ku aadanaa doorasho ama isku shaandheen golaha wakiilada oo ku sameeyey guddoomiyaha iyo weliba hadallo ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiyada Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu safar shaqo ugu maqnaa in muddo ah dalka dibadiisa. Waxaana garoonka caalamiga Hargeysa Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisnaa calanka xisbigaasi. Kadib markii gudoomiye kasoo degay madaarka caalamiga hadal kooban oo saxaafadda qolka nashashada ku siiyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin hadal ka soo yeedhay dhowaan gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isku shaandhayntii ku sameeyey guddi hooseedyada golaha wakiilada, dooda qaran ay qaban qaabinayeen asxaabta mucaaridku, taasi oo muran badan ka dhex dhalisay xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka. Ugu horreyn gudoomiyaha ayaa hadalkiisan waxa uu tacsiib ku diray gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay ay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanuu sidoo kale jawaab ka bixiyay hadalladaasi kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Shacbiga reer Somaliland waxaan marka ugu horeysa tacsi qaran u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Sida lay sheegay waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ahaa rukun weyn oo ka mid ah rukumada Somaliland, diblomaasigaas lee ugu caansanaa dadka af Soomaaliga ku hadla, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ama xisbulxaakimka, oo intaan maqnaa maalin meel shira ama madal weyn ka sheegay eedayn oo aniga eedaynayey oo ahaa inaa ku dhawaaqay shirbeeleed. Waxay la tahay wixii aan idhina dee saxaafaddu way ogeyd. Marka odayga maalmihii aan tegey malaa uu yaro faraxsanaa, waxaas yidhi malaa farxaddii baa dhegaha iyo indhaha iyo malaa saameyn ku yeelatay. Waxaan jecelahay bal goobtii aan kaga dhawaaqay iyo waktigaan ku dhawaaqay inuu cajaladda shacbiga mar kale u daaro si ay u dhegeystaan. Somaliland siyaasiyiinteedu ama waxay leeyihiin mid waliba sumad buu leeyihi. Waxaan jecelahay nin waliba isaga sumaddiisa inuu sheegato oo isagu is sheego. Aniga sumadaydu waa nabad, waa dimuquraadiyad, waa horumar, waa badbaado. Intii aan noolaa weligii xabad ma ridin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro, ayaa waxa uu ka hadlay dooda qaran ay ku baaqeen asxaabta mucaaridku, isagoo sheegay inaysan doodaasi ahayn shirbeeleed, hase haatee ay tahay arrin laga hadlay danaha dalka.
Iyo xukuumadda wasiirro badan oo ka tirsani inay kaga murmayaan wixii axsaabtu ku dhawaaqday oo ahaa dood. Waxay doonayaan inay ku murmaan oo magacyo aan jirin oo iyagu doonayaan u bixiyaan oo ah shirbeeleed. Anu shirbeeleed ma aaminsani, weligii ma taageerin, haddana ma taageerayo, wadanina ma taageerayo. Shir qaranna kumanaan dhawaaqin. Waxaan ku dhawaaqnay dood, waxaan ku dhawaaqnay debate, waxaan ku dhawaaqnay symposium. Wixii lagaga hadlayeyna waanu sheegnay. Marka iyagaa magacyo kale ula baxay iyagoo isticmaalaya qalabkii warbaahinta ee qaranka.
Maruu gudoomiyuhu ka jawaabayay su-aal ay warfidyaenadu ka weydiiyeen go'aankii isku shaandhaynta uu ku sameeyey guddi-hoosaadada kala duwan ee golaha wakiilada Somaliland, taasi oo khilaaf ba'an ka dhalisay golaha dhexdiisa, ayaa isagoo wax ka hadlaya waxau yidhi:
Oo aan ugu baxay dalka Ingiriiska si aan uga qayb galo shirka baarlamaanka, shir caalami ah oo baarlamaanada dunida oo halkaa lagu qabanayey. Waxaan kaloo soo maray dalka Finland iyo Sweden. Meelaha waxaan kula kulmay jaaliyadaha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta waddamada qaar ka mid ah iyo dad maalgashadayaal ah oo Somaliland danaynaya. Sidaad weliyaanba ka warqabteen, waan ka maqnaa muddo kooban dalka. Waxaa jirtay isku shaandhayn goluhu uu sameeyey, taasoo ku salaysnayd go'aanka ama soo jeedinta goloweynaha, soo jeedinta guddi gaara ama reer committee loo saaray, iyo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo go'aankaas la wada qaatay. Markaa isku shaandhayntaasi way jiraysa.
Gabagabadii, taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxay usoo gelbiyeen dhanka iyo xagga xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa xisbiga mucaaridka ee Wadani, isagoo halkaasi kula hadlay qaar ka mid a boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbigaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Golaha deegaanka magaalada Buuhoodle ayaa maanta doorasho cod gacantaaga ku doortay guddoomiye cusub, kadib markii doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Axmed Maxamed Nadiif, oo faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta doortay guddoomiye rasmi ah, kadib markii bilooyin uu si ku meel gaadha xilka guddoomiyenimada u hayo guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax. Munaasabad ballaadhan oo maanta lagu qabtay gudaha magaalada Buuhoodle, ayna ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulankan lagu macsuumay, ayaa maanta golaha deegaanka ee Buuhoodle waxay guddoomiye rasmiya u doorteen Carab Xasan Fadal oo ka mida golaha deegaanka.
Markii doorashadu dhacday ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahaana mas-uulkii sida ku-meelgaadhka xilkan u soo hayay Maxamuud Cali Faarax, islamarkaana ka hadlay waxqabadka golaha deegaanka iyo kan looga fadhiyo guddoomiyaha cusub.
Doorashada golaha guddoomiyaha golaha deegaanka waxaanu idiin sheegaynaa marka koowaad 4 bilood ka bacdi in guddoomiyihii labaad ee rasmiga ahaa loo doortay deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan intaa ku darayaa in yar idiin briefinayaa, golaha deegaanku waa golo wada tashi. Taariikhda golaha waxaa ka soo sheekeeyey afhayeenkii golaha deegaanka ka soo sheekeeyey. Waxaan doonayaa inaan yar ku daro, golaha deegaanku waa golo wada tashi.
Dhinaca kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Aadan Cali Ololo ka mida golaha deegaanka.
Maaragtay siinanaana waxa weeye 7 days baa waxa aanu doonaynaa dadkaasu in ay ku banneeyaan waddada waxyaalaha dhibaya, sida balbalooyinka, muxuu ahaa, sandaqadaha, dhagxaanta, waxyaalaha waddada la dhigay oo dhan.
Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Carab Xasan Fadalo isagoo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo si weyn ugu mahad celiyey golaha deegaanka ee maanta guddoomiyaha u doortay iyo bulshadii ka soo qayb gashay kulankan maanta intaba.
Hadday iskaayo garab taagaanna sida dadka kale ayaynu noqonayna. Waxaan filayaa inaynu soo gaadhnay xilligan, xilligii aynu u soo jeesan lahayn horumarkeenna deegaan. Haddaynu dad kale wax la dhisi jiray, waxaan filayaa inaynu ku soo waaya aragnay. Waxaynu joognaa xilli aynu wixii jirayba meel kastaba wixii aynu kala soo kulannay ama wixii ka jirayba aynu soo aragnay.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka oo kulankan goobjoog ka ahaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada maanta, islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan golaha deegaanka iyo guddoomiyaha cusub.
Wada shaqayn, wax wada qabasho had iyo gooraale. Dadka qaar baa dadka ku canaanta gol wax ma qaban, maamulkii la soo dhisay wax ma qaban. Maamulka haddaynaa laba gacmood wadajirkay wax ku gooyaan, wadajirka iyo wax ku gooyaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii soo daadihinayay muddada yar iyo waxay qabteen aad baan ugu mahad celinayaa, iyo golaha sharafta leh ay maanta soo gaarsiiyeen aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, wax wacan baa qabateen, Ilaahay idinka jasaa siiyo.
Carab waxaan leedahay, waxaa laydin xil qaaday yeel qaad, nin xil qaaday adiga dee maantaa kugu horraysa, inkastoo hawsha iyo haddii la kuleeya degaanka aad ku jirtay, haddana xil baad maanta aad qaaday oo gurigan ka qaaday iyo haddii la kuleeya golaha degaanka. Sidii horeba loo sheegay, waxaa lagaa codsanayaa ama haddii la lagaaga jeedaa daacad iyo haddii la kuleeya kalsooni iyo horumar, adna inaad ku kalsoonaato.
Golahan deegaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa muddadii ay jireen waxyaabo fara badan oo muhiim u ah bulshada ka qabtay gudaha magaalada Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Shir maalmihii lasoo dhaafay magaalada Afgoye uga socday beelaha Digil ayaa maanta waxa ay ka soo saareen kulankaasi war-saxaafadeed ku aadan warbixinadii maalmihii u dambeeyey ay ku kala qaadanayeen shirka uga socday magaalada Afgoye. Wariyahayeena Cabdirasaaq Qoslaya ayaa faahfaahinta warkan Afgoye inooga soo diray.
Xilli 4 cisho ka hor daaha laga rogay shirweyne looga hadlayo masiirka siyaasadeed ee qoomiyadda Digil ee degta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa shirkaasi ku soo biiray beesha Daamo Gorgaate, taasi oo caddaysay in ay si weyn u taageersan tahay shirweynaha qoomiyadda Digil ee haatan ka soconaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo ay ka soo qayb galeen duubabka kala socday qowmiyadda Digil iyo sidoo kale beesha Daamo Gorgaate. Waxgaradkaasi ayaa sheegay in ay tahay guul lagu farxo in ay isku fikir noqdaan Digil iyo Daame oo ku wada nool deegaanweynaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana munaasabadii maanta lagu soo bandhigay taariikhda labadaasi qowmiyadood. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Digil ayaa waxa ay sheegeen in ay ka dalbanayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu hakiyo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxayna ugu baaqeen in madaxweynuhu u ololeeyo dhanka nabadda.
Waxaan ugu baaqnay.
Walaalahayna noola degan oo qarni biqarni in maaragtay ajiibaan oo maanta aan ku dhoorayni, haddana ugu horrayso ay ajiibeen walaalahayna reer Daama, kusoo dhawaada gogashiina calaasha ah. Baaqaasi mudnaantiisaad leedihiin haddii aan nahay Digil iyo Daama.
Arrinta hadda intaan ku qabanay waxay ahayd inaad oo muxuu ahay idinkana saalada soo joogsataan, aad tidhaahdaan muxuu ahaaye Digil hawshaan galay, runtii raalliyaan ka nahay. Maxaa soo haray? Dadkeenna runtii waa la kala gooyey. Dad Kismaayaa loo rartay, dadna waxaa loo raray Baydhabo. Dadka Baydhabo loo raray dad aan ognahay maaha, ma aana ogin anaga.
Dhaweynaynaa baaqa ay noo soo jeediyaan walaalaheen Digil. Waa taageernay waana aqbalnay gogasha kale aad noo dhigteen oo midaan ku xigtana waa sida nagu dhigteen, waa aqbalnay, iyana waa taageersanahay. Annaguna sidoo kale yawma min alayaam waxaan jecelnahay in anaguna idin dhigno.
Hadal saasuu noogu gubee ficilkii oo ficil lees raacsiiyo. Digil unuka hooyo wax ma hadlayso, hooyo wax ma hadlayso, hooyo Digil waa hooyo, hooyana wax ma hadlayso. Digil la fahmaahin man sharafa nafsu fahwa shariifun. Digil asagaa naftiisa sharfaday. Unukan waxaan ku ayidsanahay haddaana haddaama gorgaatay dad Islaam ahoo sharaf lahoo qiimo lahoo diin lahaa, waxaan ku ayidsanahay inuu Digil hooyadeena yahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaaf u dhexeeyey xubnaha sare ee maamulkaasi, iyagoo sidoo kale ka hadlay dhibaatooyin maalmihii u dambeeyey deegaanka ku aadanaa, kuwaasi oo ku saabsan miinooyin hore uga asnaa deegaanka oo dhibaatooyin u geystay dadka deegaanka ku dhaqan. Wariyaha iyaga magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan halkaasi nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa gobolka Togdheer ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayeen qaar ka mida warbaahinta.
Wax khilaafa waana noo dhexeeya, mid maamul iyo mid shaksiya midnaba ma jirto. Rasaabka gobolka iyo anigoo deputyga waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkaanu bulshada isuguma fahamka badan aan isugu dhownahay. Wax khilaafa oo aan anigu ogahay oo mid maamul iyo mid shaksiya noo dhexeeya ma jiraan, xaqiiqda marka la kala hadlo.
Sidoo kale waxa uu gudoomiye ku-xigeenku ka hadlay khilaafka la-aan ee soo kala dhex galay maamulka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu sheegay in dhowaan lasoo afjari doono khilaafkaasi.
Waana lagu jiraa xalkiisii runtii. Waxaana rajaynayaa ka gobol ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan, annagoo degmiya gobolba isku tiirsan, inaan wakti dhow insha Allahu tacaala biidni illahi albaari si wacan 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 u xalilo oo ceebla oo qof waliba mandate-ka uu leeyahayna uu qaato laguna ixtiraamo. Shacbiga reer Togdheer baan ugu baaqaya inay ogaadaan cidda inoo haysa adeegu ee weliba martidahay inay horta ixtiraam inaga mudan yihin hay'adaha ajnabiga ah. Inana waxaanu nahay dal yaroo soo koraya oo curdina oo aan la aqoonsan caalamiyan, aan wax aqoonsi caalamiya haysan, laakiin tubtii horumarka xukuumadda maanta jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan wuxuu inagu hogaaminayaa tubtii horumarka.
Aadan Cabdi, Kalsan TV, Burco.
Tababar lagu baranayo ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ayaa lagu qabtay magaalada Borama, iyadoo maanta tababarkaasi loo soo gebagabeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Borama iyo qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Awdal. Warkan waxaa magaalada Borama inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Dabshid.
Shir lagaga hadlayay sidii loo eegi lahaa dhibaatooyinka u badan ee ay ka tagaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo abaaraha saameeya guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama. Waxaana shirkani oo socday muddo 2 maalmood maanta ku soo xidhay maareeyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ee magaceegu yahay Narad, Maxamed Muuse Cawaale, oo uu weheliyo maareeya ku-xigeenka Fahmi Cabdi Bidaar. Waxaana kulankani ka soo qayb galay kusimaha barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, oqaal iyo waxgarad ka socday deegaamada kala duwan ee ka tirsan goboladani Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn kulankani ka hadlay maareeye ku-xigeenka Fahmi Cabdi Bidaar oo ka warramay ujeeddada kulankani.
Siminaarkani waa weyn yahay bilxaqiiqa, waxaana ku talagalkeenu yahay iminka deegaanba waxbaa ku dhaca qaar. Nimanka deegaanada way kala gudsan yihiin, qaar waa xoololey, qaar waxay u badan yihiin beeraley, qaar waa xooliya beero, qaar waa kawsalkaaga inta xeebeedkaaga mataqaana, iyaguna waxay leeyihiin duruufo gaara. Marka markay wax dhacaan deegaanka ay wax ka dhaceen wuxuu u badan wax gooniya. Sidaa darteed baa markaa loogu talagalayaa in la sameeyo qorshe gooniya oo gobolkaa amba deegaanka loogu qabto wax.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana ay sheegeen.
Oo biyo xidheenna aan samayno waaweyn si ay kayd inoogu noqdo biyo dhulkan ceelashan biyaha ee aan qabanaynaa waa kayd inoo yaala. Haddii maanta aan xidhanno dooxaayaan magaalada Boorama dusheeda maraya, waxaa laga yaabaa 10 sannadood abaar dhici lahayd inaan kaga badbaadno.
Oo hay'adda masiibooyinka iyo aafooyinka ka hortagta. Waxaan kaloo codsanaynaa inay hay'adda NERAD, siduu horeba u sheegay, gobolka Awdal xafiiska furto. Ka gobol ahaana waanu taageeraynaa. Intay dhiska ay helayaana annagii dowladda hoose meel baanu u daydayaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka qayb qaadanaya kulankani, waxaana ay sheegeen.
Run ahaantii wax badan baanu kala kororsannay, anan kala faa'iidaysanay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa hay'adda NERAD.
Gebagabadii waxaa halkaasi ku soo gunaanaday shirkani maareeyaha hay'adda NERAD, waxaana uu sheegay.
Aadna waxaan mabsuud u ahay inaan idinsoo gaadho oo waxaan maanta dabeedna shirkaasaan idiin xidhaya. Shirkana wuxuu noqonayaa kow oo kale oo futureka every 6 months waa inaynu isku dayna shir caynkaas oo kale. Waxaa maxaa wixii ka qabsoomay inaanu arrintii waxaa la yidhaha saadaasha iyo ka dabatagga iyo waxaan u bixinay malaawaad. Macnihi waxaan weeye inaanu lixdii biloodna dobo inaanu talada u gudbinay ilaa degmada.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee gobolka Gabiley ayaa qalab isboorti ku wareejiyey guddiga ciyaartoyda gobolkaasi, kuwaasi oo looga talagalay inay kaga qayb qaataan ciyaaraha dhowaan ka dhici doona gobolkaasi Gabiley. Jacfar Cawl Riiraash ayaa faahfaahinta warkan magaalada Gabiley nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq qalab isboorti ah ku wareejiyey guddida ciyaaraha ee magaalada Gabiley. Deeqdaasi oo ahayd mid loogu talagalay in tartan ciyaareed loogu qabto dhalinyarada gobolka Gabiley, tartankaasi oo loogu magac daray Allaha u naxariistee marxuum Mujaahid Xasan Yunis Habane. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi deeqda lagula kala wareegayay ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ahmiyadda la saaro sidii loo baraarujin lahaa loona dhiirigelin lahaa dhalinyarada isboortiska xiisaysa.
Maaragtay ku faraxsanahay in la isla gartay koobkan in loo bixiyo Allah naxariistay mujaahidkeeni weynaa Xasan Yunis Habane, oo dalkan iyo dadkanba qiimo weyn ku lahaa, oo ka mid ahayd dadkii dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaarta fuudkana waxaan ujeeday inaanu meel fiican ka gaadhnay, Somalilandna maaragtay guulo fara badan ka soo hoynay. Waxaan aaminsanahay inaanu nahay xulka ama hormoodka Somaliland ayaanu isku tirinaa, waana naga arki doonaa, horena waa la nooga arkay. Waxaan rajadeeda qabaa insha Allahu tacaala waxyaabahan aanu dhiiri gelinayna ciyaaraha waxa weeye si looga badbaado waxyaabo fara badan.
Annagu waxaanu maanta ujeedadu tahay inaanu dhiirigelino dhammaan ciyaartoyga ka ciyaara kubadda cagta iyo baaskitkaba qayb ula yihiinba. Maanta waxaanu soo diyaarinay in wareeg 12 kooxood u bilaabmaya andariiskoodii iyo koobabkii iyo intiiba soo diyaarinay. Wareeg baa socda isaguna iminka gacanta lagu hayaa, wareeggaa socdana isagana waan dhiirigelinayna. Dariisku intana kuma koobnaan doono ciyaartoyga baaskitka iminka ciyaaraya ee wareeg u socdo iyo iyagana waan usoo diyaarinaynaa dariiskooda, waanu siinaynaa marka ay kubadda ay dhammaystiraan in guddoonsiin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Gabiley Cabdoomaadi Maxamed, waxayna mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyagu qalabkaasi isboorti guddoonsiiyey dhalinta, iyadoo qalabkan loogu talagalay in tartan ciyaareed loogu qabto dhalinyarada ama kooxaha ka kala ciyaara gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Riidaash, Kalsan TV, Gabiley.
Magaalada Gaalkacyo dhowaan waxaa laga hirgeliyey mashruuc loogu magacdaray Muruqmaal, iyadoo mashruucaasi dadka barakacyaasha iyo dadka danyarta loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Haddaba qaar ka mid a barakacyaasha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inay waxyaabo badan ay kaga kororsadeen intii uu socday mashruucaasi. Warkan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray Liibaan Ciise Cumar oo halkaasi ku sugan.
Barakacayaashan oo ka kala yimid kaamamka qaxootiga ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa saaka la siiyey cunooyin isugu jira masago, boorash, saliid iyo digir, waxayna cunnada ku bedelanayeen muruqooda oo muddo bil ah ay kaga shaqaynayeen nadaafadda deegaanka. Qaar ka mid a horjoogayaasha kaamamka ayaa iiga warramay habka ay ku heleen iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan raashinkan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maandhow Sahro Jaamac Aadan. Meeshaan waxaan u nimid muruqmaal naloo siiyey dallad dallad. Raashinka waxaan u qaadanay muruqmaal ahaan si aan qashinka u xaaqno oo aan ugu bedelino xaaqitaanka aan xaaqnay raashinkan oo nala siiyo.
Raashinka laydin siiyey marka, Sahra, adoo mahadsan, ma mid taya leh oo aad isticmaali kartaan ma yahay?
Xooluhuna waa cunayaan hadda jajab iyo waxbaa u harharahaya, waa kala qashinsadaayo, waa la cunaa, saliidana waa lagu adeegtaayo, waxbaa lagu.
Marka bishiiba ma mar baa mise waa bishii waa laba jeer?
Adigu 2 bilood baan arag, 3 bilood oo hore oo horey naloo siiyey waa nala ku celishay, masna kaarif waa naloo bedelay oo dadkii hore aw la siiyey maa dad kaleeto baa masna la qoray. 2 bilood baa marka hadda aan marayna raashinkan hadda meeshaan saliidda aan u jeedo iyo boorashka.
Anigu waxaan ka socdaa Kaam Carafaad, guddoomiyaha Kaam Carafaad, Bool Carafaad. Waxaan raashinka ku helnay 40 baa nala siiyey qof.
40 qoys.
40 qoys baa nala siiyey.
Haye.
Iyadoo aysan baahidayadu dhamma ee baahidayadu aysan intaas kafayn karin ayaana 40kii qof waxaan isku siinay inay dadkii wada cunaan.
Raashinkan marka habka u qaadanaysaan, shaqay dadku qabanayaan, dabeetana raashin bay qaadanayaan baa layidhi. Iiga warran sida shaqada u qabataan iyo tayada raashinka qaadanaysaan.
Shaqada waxaan u qabanaa qashinka magaalada yaalla ayaan xaaqnaa.
Haye.
Iyo guryahayaga midka dhooban.
Haye.
Shaqada iyada shaqa cunto waxaa la yidhahdaa, shaqadan shaqa cunto ku bedelashaa la yidhahdaa.
Haye. Mashruuca Muruqmaal wuxuu in muddo ah ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo oo nadaafadeedu iminka u muuqata mid wasaqaysan, islamarkaana aysan waxba ka bedeli karin dadkani oo halkii ay qashin ka guraanba ay dib ugu soo celinayaan makhaayadleyda iyo xaafaduhu. Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii caalamka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cadaawo idinla socodsiinayo warka. Waxaa idinku dhaafaya sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.